الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وxalqadii labaad muxaadaradii ahayd alintisaaf mima fi manhaji almadaakhilati min alictisaaf. Waxaa inoo socday mulaaxadaadka iyo mu'aakhadaadka iyo qadaayaadka kala duwan ee lagu haysto walaalada salafiyiinta ah ee jadiidiyiintana la yidhahdo, asalafiya aljadiidiya, ciwaankana almadaakhila aynu ku magacawnay. Waxyaabaha lagu haysta waxaa ka mid ah ama lagu yaqaano ashiddatu calaa aqrabi annaas, ashiddatu calaa aqrabi annaas, inay ku adag yihiin dadka dad ugu xiga xagga manhajka, caqiid ahaan ugu dhow, inay ugu adag yihiin. Oo waxay isticmaalaan qaacide ah: dadka bidacdoodu waaweyn tahay sida shiicada, raafidada, ahlulirjaa, aljahmiya, almuctasila iyo kuwa la midka ah, kuwa xaaladoodu waxay odhanayaan waa muuqataayo, waa daahir, lagu kadsoomi maayo, warkoodu waa cadi, bidcadoodu waa cadda, laakiin midiba kuu ka dhow yahay baa lagu kadsoomaya. Marka kuwaasaa sutida loo qabanaya. Sharciga iyo caqliguna cagsiguu sheegaya. Wadulmu dawi lqurba ashaddu madaadatan cala almar'i min waqci alxusaami almuhanadi buu. Shisheeye inaad dulmido iyo xigto inaad dulmido keebaa weyn? Waxaa sii weyn iyadoo labaduba dulmi tahay dad xigaala inaad waxa weeye bidcayso ama aada dulmido. Qadiyaddaas caam bay ku yihiin. Waxaana taa ku tusaya, iska daa jamaacaadka ay ku foogan yihiin, iska daaye wadaadkii la joogay ee 10-ka sano la joogay iyo 20-ka sano bal u cimaamadnaayee shiikha u ahaa ayaa haddii ay wax ku qabsadaan ama ku qoonsadaan, waxa weeye dagaalka ugu weyn baa lagu qaadaya. Shalayna tusaalayaal waataynu soo maray Cali Alxalabi, iyadoo Rabiic Almadkhali oo aada u ammaanay, markay isku dhaceen muxuu yihi? Ida lam yakun mubtadican falaa aclamu calaa wajhi alardi mubtadicu. Sharu ahli lbidac, waxyaaba noocaas uu isticmaalay isaga iyo ragga la midka ah. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala markuu ka hadlayey fii bayaani talbiis aljahmiya, ashaacirada markuu ka hadlayey, wuxuu uhi: wain kana fi kalaamihim min aladilati asaxiixa wa muwaafaqati alsunna ma laa yuujadu fi kalaami caamati الطawaa'if, fainahum aqrabu طawaa'ifi ahli alkalaami ila alsunati waljamacati walxadiid, wahum yucaduuna min ahli alsunati waljamaca cinda alnadari ila mithli almuctazilati walraafidati wanaxwihim, bal hum ahlu alsunati waljamaca fi albilaadi alati yakunu ahlu albidaci fiiha almuctazilatu walraafidatu wanaxwuhum. Bayaanu talbiis aljahmiya, mujaladka afraad, safxadda 90aad, oo nuxurkiisu yahay ashaacirada nimanka la yidhaahdo agtooda waxaa adilo saxiixa sunnada inay waafaqeen, waxaan laga helayn Dawaa'ifta kale ama kooxaha kale ahlulbidaca ah, yagaana ugu dhow kooxaha marka la eego sunnada, yagaa ugu dhow, ahlulxadiidkana yagaa ugu dhow. Bal Ahlu Sunna bay xisaabsan yihiin meesha ay joogaan dad ka fog, iyaga ka sii fog, maadaamay kuwa kale ka dhow yihiin. Meesha iyagu ay joogaan yagaa ahlu sunno ka ah, iyagaa ahlu sunno ka ah. Mar kale waxa uu yihi, intuu ka soo hadlay culimo ashaaciro ah oo la naqdiyey, oo uu tilmaamay culimada qaar inay si adag u naqdiyeen, ayuu yihi: uma ina min haulaa, uma inahu ma min haulaa ila man lahu fi lislaami masaacin mashkuura wa xasanaatin mabruura. Culimadaas la naqdiyey mid kastaba wuxuu leeyahay xasanaad lagu mahadiyo, dadaallo waaweyn oo ummadda uu qabtay oo wanaagsan buu leeyahay. Walahu fi raddi cala kaiiri min ahli alilxaadi walbidac walintisaari likaiiri min ahli الsunati waddiin ma laa yakhfى cala man carafa xaalahum aw axwaalahum watakalama fiihim bicilmi wasidqi wacadli wainsaaf. Wuxuu yihi waxay leeyihiin dadka mulxidiinta ah iyo dadka ahlulbidaca iyaga ka sii fog inay radiyaan oo diinta difaacaan waxaan ka qarsoonayn qofka axwaashooda yaqaana, welibana kaga hadla cilmi iyo cadaalad iyo run iyo wixii la mida. Maanta waxa socda ma waxaasa? Waxaad moodaa salafiyadii in laga dhigay harag sagaara, in laga dhigay iga kac mooyaane iga durug inaanay lahayn, oo waxa weeye lagu saamalaylayo, oo waxa weeye juhdi la gelinayo in waxa weeye dad Ahlu Sunna ah sunanimada laga saaro, oo waxa weeye bidca lagu xukmiyo saynu soo marayna. Wuxuu leeyahay Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya: laakiin lama iltabasa calayhim hada alasl almaakuudu ibtidaء can almuctazila wahum fudalaau cuqalaa ixtaajuu ilaa tartihi waltizaami lawaazimih, falazimahum bisababi dalika min alaqwaal ma ankarahu lmuslimuuna min ahli alcilmi waddiin, wa saara annaasu bisababi dalik. Masaaisha khaldan ay ku dhaceen awgeed dadku waxay ugu qaybsameen: minhum man yucadimuhum lima lahum min almaxaasini walfadaa'il. Culimada ku dhacay gafafka ku dhacay ee bidcooyinka ku dhacay ee khayrka badanna shaqaystay, qolo difaacayso wanaaggooda eegay oo difaacaya. Wa minhum man yadumuhum lima waqaca fi kalaamihim min albidaci walbail. Qolana dhinaca kale istaageenoo bidcadii ay ku dhaceen unbay eegeenoo isha saareen, dabadeedna way maageen. Ibnu Taymiya muxuu ku soo gabagabeeyey? Wa khayru lumuuri awsatuha. Arrimahana waxaa ugu wanaagsan dhexdhexaadka, dhexdhexaadka in laga qaato, khayrkiisa iyo wanaaggiisana isha lagu hayo oo aan laga dafirin, khaladka uu ku dhacayna in la caddeeyo. Wadaadada jadiidiyada eenu hayno ama madaakhilada hadhiya habeen muddo 30 sano ah waxay wadeen shaytana wax la yidhaahdo, ducaadda iyo culimada shayaaiin inay ka dhigan yihiin waxay ku sifaynayeen. Haddii la yidhaahdo waxaasoo khayray qabteen oo iyaguba indhahooda ay ku arkayaan, ma aqbalayaan mana sheegayaan. Sababtu waa maxay? Waxay odhanayaan waa lagu kadsoomaya, waa niman dacwad wada, Ilaahay dalka waa ku anfacay, waxbay qabteen. Haddii ay yidhaahdaan waxa weeye dhici mayso. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana aad bay ugu xidhan yihiin oo u aaminsan yihiin. Marka waxaan odhan lahaa, Ibnu Taymiya waa kaale wa khayru lumuuri awsatuha, 30 sano dagaal iyo maagid haddaa wadeen, bal xilliyada qaar mawjada badaloo labada lix ka dhiga oo cadaalad sameeya. Qoladaa salafiyadu Cali Xalabi markay isku dhaceen wuxuu duubay hadal buu duubay uu leeyahay: billaahi calaykum unduruu waqaarinuu bayna alrifqi aladii wafaqana allahu caza wajalla ilayh fi hadihi alfatrati alakhiira. Markay isku dhaceena bidceeyeen ee la yidhi adduunyada waxa weeye Cali Xalabi haddaanu mubtadic ahayn adduunyada wax mubtadici ma jiro, ayuu markuu ka dhex baxay ayaa wuxuu yihi waxaana soo galay waxa la yidhaahdo alrifqu walliin, dadka inaan u dabacsanaano, naxariis baana soo gashay buu xilliyadii dambe. Waa markuu ka tegey bacda an gusnaa wakidnaa nagraqu fi lguluwi wاltacanuti wa shayin min ashidda, xilli aanu dhex quusnay waxa weeye tacanut, dadka inaanu wax ku adkayno, shidde inaanu samayno, xadgudub iyo guluwi inaanu samayno. Markaanu taa ku dhacnay kabacdii baanu hawshaas oo dabacsanaanta iyo naxariista ah ayaanu helnay. Wuxuu uhi naquulu hada wanactarifu bihi, saasaanu leenahay waanaanu qiranayna inaanu awal dadka ku adkayn, laakiin hadda wixii aanu ka baxnay. Walaa nastakthiru fi an nactadira minhu, nuguma badna oo nuguma cusla inaanu ka cudur daaranno, wa an narjica canhu iyo inaanu ka laabanno. Wawallahi kama dahara lana ana hada laysa cala alxaq, Ilaahay baan ku dhaartee wixii aanu markii hore ku jirnay siday noogu muuqatay inaanu xaq ahayn, low dahara ana hada aladii naxnu fiihi alaan laysa cala alxaq lataraknaahu ayضa. Tanaan hadda qaatay lafteeda hadday ii caddaato inaanay xaq ahayn, iyada lafteedaan ka tegaya. Xilliguu sidaa leeyahay waxaa laga joogaa dhowr iyo toban sano, isagoo ku taagan baanu dhintay, Allah u naxariista. Maxay iyagu yidhaahdeen? Hadalkaa waxaan ka soo qaatay walaaladaa bayjajkooda, qanaadka la yidhaahda Abu Cabdillaahi Yunus Almaghribi, oo ciwaan uga dhigay maqdaca YouTube-ka ah Alxalabi yuqiru anahu tagayar. Ninka Xalabi la yidhaahdaa isagaaba qiranaya inuu isbedelay, isagu laakiin wuxuu u wataa sunnadii inuu iska bedelay oo bidcadii isu bedelay. Innaguna hadda waxaynu u wadanaa adaygii iyo qallafsanaantii ummadda uu ku haya inuu iska bedelay, waa hadalkiisa, oo dadka inuu u dhibriyo inuu isu bedelay ayaynu u wadanaa, waana siduu hadalka u wato. Laakiin ninka janalka soo dhigay ciwaankaas wuu sameeyey. Qodobka toddobaad, waxyaabaha nimanka aynu aadka ugu dhaliilayno, culimmada islaamkuna ku dhaliileen, aadkana loogu sheegay aadna loogu arkay, waa fuxshu lqowli wa qaamuusu asibaabi waashataa'im. Waxay caan ku yihiin aflagaadatii ugu dambeysay inay dadka u isticmaalaan. Ku fogaan maaye haddaan magacyada iyo erayada ay isticmaalaan aan soo koobo, waxaa laga yaabaa 100 cayood wax ku dhow in la soo helo erayada isticmaalayaan oo lagu tafanunayo, hal abuur iyo ibdaac lagu samaynayo qofka wixii loo isticmaali lahaa. Laakiin laba tusaaleaan ku kaaftoomaya. Labadaa tusaale waxaan u soo qaatay macno weyn bay ku fadhiyaan. Tusaalaha koowaad, shiikha la yidhaahda Cubayd Aljaabiri ayaa wuxuu ka hadlay ninka la yidhaahda Yaxya Alxajuuri, wadaadkii Yeman joogay. Cubayd Aljaabiri, Allah yarxamu, Allah u naxariistee, wuxuu sharxayaa kitaab caqiide ah, matni ayuu sharxayaa aada u kooban, darsi buu dhigaya. Wuxuu soo maray mas'ale ah ahlu sunnati hum aqrabu awaa'ifi ila alxaq, lafdi macnahaasoo kaleu soo maray markuu darsiga dhigayay.
Dabeedna wuxuu yihi, masaladii markuu sharxayay, hadalkaa waxaa yidhi Alxajuuri baa yidhi buuri. Intaas waa magaciisi Alxajuuri, waa magaciisi Yaxya Alxajuuri. Muxuu ka dabageeyey? Wuxuu yihi: almakhduul ibliis lyaman, laa naqulu alyamanu kulluhum abalisa, walakin huwa ibliisuhum, ibliisu atbaacihi minhum aladi adalahu allah wakhadala wakhudila bisababihi markazu sheikh Muqbil raximah llah. Limaada? Liannahu lam yakun cala maslaki shaykhi, kadaab, dajaal, nasaab, daal, mudil, mubtadicu walaa karaamata cayn, axmaq, safiih, walaa nucmata cayn. Maqطaca markii la soo gooyey waxa weeye daqiiqad iyo sikinay ahayd, ma daqiiqadii 40 sikin, 30 sikin, adigu daqiiqad iyo wax yar weeye maqطacaasi. Gaar baa loo soo gooyey. Daqiiqadiyo badh aflagaadada lagu sheegay maydaan tirinayn baan u malaynayaa, waa 15 aflagaado daqiiqadiyo badh. Hadduu u fadhiisan lahaa shiikhaa maagidiis saacad iyo badh uu ka hadli lahaa, oo saacaddaa iyo barhkaa marba kelmad isticmaalay oo laysu geeyey, way sahlanaan lahay. Shiikha Allah u naxariistee, manhajka odayaashiisii ugu waaweynaabu ahaa, darsi caqiidaa buu dhigay, 80 jir buu dhaaf. Ninkuu ka hadlaya waa nin ay isku manhaj yihiin oo in badan ay wada socdeen, laakiin hadda ay masale isku qabteen. Erayada loo isticmaalayana waa arkaysa, waa 15 oo ay ugu weyn tahay ibliiskii Yaman wey, kuwii kalena waa maqlayseen. Tusaalaha labaad waa ninka la yidhahdo Maxamed Saciid Raslaan. Markuu ka hadlayey, aad baa dadka ula socdaa u arkeen khudbad jimce, isaga ninkii yaqaanaa waa yaqaanaa, garhku waa caddaaday, waa oday waa yeela wey. Khudbad jimce ayuu Masar ka jeedinaya. Masarna waa taqaanaano dee 100 milyan ka badan baa ku nool, masjidkiiba kumanaan baa ku tukanaya. Waa salaad jimce. Nin la yidhaahdo Naadir Bakaar oo Xisbi Nuur Asalafi mas-uuliyiintiisii ka mida, doorashooyinkii Mursi ku soo baxayna ka qayb galay, oo Xisbi Annuur la yidhaahdo la baxay, nin madaxdiisii ka mida ayuu khudbaddii jimcaha ku soo qaatay calaa mala'in wa masmacin min annaas. Marka waxa uu yihi, waxba carabida akhri maayo, waa khulaasaynaya. Khudbaddii isagoo wada warqad buu ka akhriyaya. Wuxuu ihi ninkaas waxaad moodaa hadda kaananii araa suuratah, muuqaalkiisa inaan arkayo. Jumjumatun dayiqa, waa madax aada u yar buu, welibana ra'si ma isticmaaline, jumjuma waa qolfoofkii wey, madaxa qolfoofkiisii wey, mustaiila. Wuxuu ihi hooyadii markay umulaysay aad bay ugu dhibaatootay. Haddaba khudbad jimce la soco. Waqaasat minhu mashaqa walaqiyat minhu cusra. Wuxuu ihi taa waxaa ka dhashay takhallufan daa'ima wa balaahatan laa tanqatic, caqligiisa koriinkiisu inuu dibdhac ku yimaado iyo doqonnimo iyo garasho la'aan aan kala go'ayn inuu yeesho. Wuxuu ihi waxaa la yaabla inuu gadh lahaa isagoo ah ilmo yar oo aan waxba tijaabin ayuu haddana gadh leeyihi, weli caqligii uu daba socdaa la soco. Wa min cajabin anahu kana multaxiya maca kownihi difla gariira, ay laa yafhamu shaya. Wuxuu uhi yadacu calaa caynayhi mindaara, muraayad buu sitaa, liyucطiyahu waqaara, si uu qurux ugu yeesho iyo haybad, fayabduu shaaban sagiira, oo u noqdo ilmo yaroo dhalinyaro ah. Wuxuu yihi waxaa doqonnimadiisa sii badinaya, muuqaalkiisana sii xumaynaya itisaacu fami. Hala dulqaata insha allahu tacaala.
Waayo macnaynu ka leenahay. Afkiisa weyn buu yidhi, maca cadami qudratihi calaa dammi shafatay, isagoo aan awoodayn inuu isku qabto afka. Wuxuu ihi wa suuratu dubaaba. Wadaadkaa Naadir Bakaar wuxuu lahaa buro yar buu halkan ku lahaa, markaa buradiiba wuxuu ka soo qaaday inuu duqsi yahay. Wuxuu ihi duqsigaa saaran ee waxa weeye aan ka tegey, ila waa buradiisiiye, waxay calaamad u tahay wasakda ee qurunka saaran bay calaamad u tahay, calaamatu alqadaarati almawsuumati calayh. Wuxuu ihi wa kaana alxukamaau min alatfaal, waa ku jeesjeesaya caruurta xikmadaha le waxay odhan jireen buuri ana adubaabata maa sakanat zaawiyata famihi ila lidilaalati cala alxalwati alatii fiih. Waxaan duqsigu uga dhaqaaqi layahay afkiisa xalwad baa ku jirta, markaa duqsigu ka tegi maayo. Wuxuu ihi maca anahu waadixun ana alqadaarata laa takhruju minhu, iyadoo ay caddahay qurunku inaanu afkiisa ka soo baxay, aanu ka tegin. Halkaasuu ka sii wado. Waa wax aada loola yaabo. Waxaan u soo qaatay iyadoo aan idinka raali gelinayo, dadka ka raali gelinayo hadallada noocaasa ee nin waayeela oo khudbad jimce kumanaan u khudbadaynaya, la doonayo dadka inuu waaniyo, aakhiro ku xidho, nin wadaada isqabteen oo siyaasadda galay oo yidhi ummaddan wax ka bedelaya, ama ha asiibo ama ha ku khaldamo ama ha ku saxsanaadee, waxqabadkiisii u banbaxay ummadda inuu u khidmadeeyo, inuu khudbaddii jimcaha saa ula soo fadhiistay. Laakiin waa la kala gobsan yahay. Naadir Bakaar muxuu sameeyey? YouTube-kaa ka helaysaa. Nin baa waraystay, markaad ku qorto Naadir Bakaar iyo Raslaan uu ku soo baxaya. Waraysi baa laga qaada. Waxaa la yidhi ninkan la yidhaahda Raslaan iyo Wujdi Ghunaym, labada keebaad ayidi lahayd baa layidhi. Wuxuu yihi Raslaan annagoo iskhilaafsan Raslaan baan ayidi lahaa buu. Waa masalo midhaa dalku isku hayay, aada meesha looguma caddayn. Labada Raslaan baan ayidi lahaa buu. Wariyihii baa wuxuu ku odhanayaa hadda waa kii khudbadda jimcaha waxaa yidhi. Markaasuu yidhi ma fiicna masaajidada iyo khudbadaha jimcaha in waxaa laga yidhaahdo. Si qabo buu leeyay ninka waxaa lagu lahaa ma fiicna buui. Kadibna waxaa la yaab noqotay, wuxuu ku soo khatimay oo keliya saamaxahu Allah, Ilaahay ha saamaxo. Waxa uu iga sheegay ninkaasi mowqifka uu qaatay iyo waxa wadaadkaasi sameeyey khudbadda jimce. Dee innagu waxaan isleeyahay dhafoorkaynu ka toogan lahay, soo saa ma qaar badan baa baaskoolada usoo qaadan lahaayo madaxa ka toogan lahaa. Waayo dee khalqi waxa weeye intaa leh, welibana la duubayo, YouTube-ka ilaa hadda laga daawanayo, waad dareemaysaan culayskay leedahay. Waxaa kaloo la yaab leh abuurkii Alle in sidaa loogu jeesjeeso, Ilaahay khilqadiisa iyo abuurkiisa in sidaa loogu jeesjeeso. Waxaa kaloo la yaab leh labadooda marka fideoga lasoo qaaday ee labadooda sawir shaashada lasoo saaray, qof waliba markuu sidaa u dhegaysto hadalka labadoodana arko, wuxuu odhanayaa tilmaamaha odaygaaba uga dhow waxaanu taxay. Marka walciyaadu billaah, waa wax laga acuudo bilaysta wey. Maxaad u malaynaysaa odayaashii waaweynaa iyo culimadii hogaaminaysay ee maraajicda u ahaa markay erayada noocaasa isticmaalayaan ee duruustii iyo khudbadihii jimcaha u isticmaalayaan, la yaabi maysid dhallinyaradu inay waxay doonaan yidhaahdaan. Waa laga yaabaa innaga bii'ada aynu joogno in shiikhu mashaahidka soo fadhiisto, dee wax yaroo sahlan bay odayaashu odhanaya, war mashaahidka ka daa waxnaad waddo. Hadduu in yar hawlo kala galo, cay inuu la soo istaagana hadalkeeda daa, mujtamaciinaan aqbalay, Ilahay khayraa siiye. Laakiin waxa weeye manhajkaas caaday u tahay.
Caaday u tahay. Tiina maanta waxaa jaanis u noqday baraha bulshada. Xalay markaan muxaadarada galay, awal dadku waxay isaga haysteen dee muxaadaro shiikhaasi gelay. Qaar baa yidhi oo muxaadaradan aan aadka u socotaa maxay ahayd? Laakiin markii aan galay baa dad badan iila soo hadlay. Waxay igu yidhaahdeen, waar shiikh, iyadoo lagu caayayo weligaa maanaan araga, maxaad samaysay? Meel walba caydaadii baa yaacaysa, dabadaa lagu qabtay. Marka masjid la soo geli maayaane, laakiin waxaa lagu nafisayaa commentiga iyo boostiyada lasoo dhigayo Facebook baa wax ka socda. Waxyaabaha la yaab kale ee la ii soo diray waxaa ka mid a nimankaasi fogaanshahoodana ku tusaya in luqad carabiya lagu qoray oo aan is idhi Sacuudigu kula hadlaya oo uu leeyahay waxa la yaab leh oo aan caqliga gelayn ninkaa Sacuudiga waxa weeye macruufkii uu u sameeyey inkiray ee waxa weeye sanad walba ziyaaranaya Sacuudiga. Caqli waxa weeye ogol ma jira buu leeyahay. Hadal noocaas waa la hayaa, waa Facebooka lagu haya. Marka miskiinku itaalbaaska wuxuu isleeyahay ilaa af carabi baad ku qortay, Sacuudigu ha arko wadaadkan xajka iyo cumrada ha laga joojiyo. Xariif buu ahaayo, muu odhan xaj iyo cumro tegay, ila xaj iyo cumro baan u tagaa, laakiin wuxuu ihi ziyaara ayuu Sacuudiga u tegay. Xajkuna luqatan waa aziyaara, alcumratu luqatanna waa aziyaara. Marka halkaa xariif buu ka ahaa, laakiin dee waxaa foolxumada meesha ka soo baxay masaa'il yaroo la isku qabtay inuu markiiba is yidhaahdo bahasha meel dheer gaadhsiiyo. Mawduuca intaasaa ku dhaafaya. Masaaisha waxaa ka mida wadaadada lagu haysto itihaamu niyaati bilaa daliil, dadka niyooyinkooda inay iska tuhmaan, oo waxa weeye waxa isaga fudud waxa weeye waxaasay uga jeedaan. Jamacat alictisaami bilkitaabi wasunna markay ka hadlaysay ujeeddada loo aasaasay, qodobka koowaad bay ka dhigeen oo waxay yidhaahdeen kow waa irdaau llahi subxaanahu wa tacaala, ilahay inaanu raali gelin. Laba, altacabudu lilah, taxqiiqu alcubuudiya, Ilaahay addoonnimadiisa in la xaqiijiyo fii jamiici majaalaati alxayaa. Halkaasay ku sheegeen. Wadaadadan jadiidiyaduna hadhya habeen waxaa lagu celcelinayaa nimankaasi waxay doonayaan inay inqilaabaan dowladaha, waxay doonayaan inay dowlad dhisaan, waxay doonayaan oo ay waxa weeye dadka niyooyinkooda ay baadhbaadhayaan. Waxaa ugu dambeysay Sheikhii Barbaraawi markuu u jawaabaya Sheekh Umal. Sheekh Umal wuxuu taxay muxaadarada sababaha uu gelay, kow iyo laba iyo saddex uu caddeeyey. Wadaadku wuxuu ihi sababuu sheegay, afka ka sheegay, laakiin kuwo kaloo u niyooda loo niyoonayo baa jira buui oo hadalkiisa laga fahmayo oo muxaadarada marka la wada dhegaysto lagala soo baxay. Qaacidada usuuliga ahina maxay tahay? Almantuuqu muqadamu cala almafhuum aw almafhuumu muqadamu cala almantuuq. Labada waa kii. Mantuuqu waa waxa aad toos uga hadashay, mafhuumkuna waa wixii laga xuuraamay siyaaqa iyo wax laga fahmay. Hadalka haddii la caddeeyo mantuuq lagu hadlo, mafhuum meesha waa ka baxay. Waida tacaarada almantuuqu walmafhuum qudima eesh? Qudima almantuuq. Shiikhii baaba taagan oo leh si cad u leh muxaadaradan waxaan u galay kow, laba, saddex. Kuwiisi inta halkan la yska dhigay baa la yidhi kuwo kalaa jira, kuwaasuuna u jeedaa. Kuwaas waxay yihiinna ma garanaysa? Waa wax aada u xun oo ah Sheekh Umal Neereebu buu waxa weeye iskaga watay dacwaddiisa. Marka maanta markii aanu ugu nimi ayuu isleeyahay niman baa magaalada kula wadaagaya, sidaa awgeed buu dagaal u qaaday xorayn inaan magaalada lala soo gelin. Sheekh Umal laftiisa muxaadarooyinka muxaadarada wuxuu ku sheegayaa Magaalada markuu yimi inuu ugu yimi Sheekh Cukaashe, shiikhna wuu ahaa, inuu Cukaashe ugu yimi oo welibana ictisaamka hogaamiye ka ahaa, ama xilligaa dee markii itixaadku jiray hogaamiye ka ahaa. Markii dambena manhajkan qaatay, sidiina Nairobi u joogay, marmaruu Muqdisho taga mooyaane Nairobi u joogay, xoogaa kalena waa ka joogaan. Markaa dee Sheekh Barbaraawi waxaan u malaynayaa xoogaa uu isyaro neefeeyo, wuxuu is yidhi markii adigu aad tagtay Nairobi ayaa waxa weeye fadhiga laga kaco, magaaladii buu xoraynayaa oo Barbaraawi baa soo galay. Markaa umaluu fadhiga ka kacay oo dhowr iyo toban muxaadaro uu galay si aan magaalada loola qaybsan. Horeba waa loo joogay, laakiin dee tayo laguma lahayn, tirana laguma lahayn. Waa itihaamu niyaat. Mawduuca aad bay ugu dheereeyaan inay taxayaan wax badan oo dadka ay ku tuhmayaan. Aada ugu sii fogaan maayo. Hadallada laga haya waxaa ka mid a ragga Carabta ah ee markii la yidhi oo nimankaasi sunnaday dadka ugu yeedha, waa niman ay bidceeyeen oo iyaga ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen maa dacaw ila sunnati ila lihadmiha. Sunnadaa dadka ay ugu yeedhayaan, waxay dadka ugu yeedhayaan sunnadaas iyada lafteeda inay dumiyaan. Wama iltazamuu bisalafiyati ila lixarbiha. Salafiyada waxay u qaateenna inay dagaal la galaan. Wayna dhacdayo doodii halkan Sheekh Barbaraawi iyo Doctor Faysal u dhaxaysay. Wuxuu ihi markii aad salafiyada ahaydba waanu kaa shakisanayn, hadal macnahaas ayuu ku yidhi oo niyadiisa uu tuhmayo, oo salafiyadaba waxaad ugu jirta inaad gudaha ka shaqaysato. Waa musiibo wey. Ee malaha xunna dee waa laynoo diiday. Ijtanibuu kaiira min adan ina bacda adanni ithm. Waxa weeye maluhuna wax wanaagsan ma aha. Qodobka sagaalaad, dadka ducaadda ah iyo dadka muslixiinta ah waxay aad iyo aad ugu hawlan yihiin xumaantooda inay sheegaan, wanaaggooda in ay qariyaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu haysto ibtikaaru alfaad wa siyaaqatuha litalbiyati ma'aaribihim. Eraya inay samaysteen ay aada u isticmaalaan iyagoo dana ku fushanaya, erayadaasina ixtimaalaad u gelaya. Waxaa ka mid a waxay odhanayaan muhayij wey, waxa weeye madhabuhu madhab tahyiij, yuhayij alcawaam, oo ah dadku kicinaya. Dadku kicinayaana markaad eegto waxa lagu haysto waxaa la leeyahay inkaaru lmunkar buu sameeyey, inkaaru lmunkar buu sameeyey. Wixii xumaa markuu ka digay ayaa la odhanaya yuhayij alcawaam. Waxay odhanayaan atalmiic, ida atnayta calaa man yukhaalifuhu, mid khilaafsan haddaad ammaanto waxaa lagu odhanayaa dadku baalasheeyaa oo dhalaaliyaa. Oo markaad cid ammaanto, marka lafdiga cid waliba waa ka boodaysaa. Fulaan yulamic haddii la yidhaahdo waa khatar wey, waa min ahli talmiic. Waxay isticmaalayaan atamyiic, fulaanu mumayic, waa dareere, waa qof jilicsan, manhajkiisu ma cadda. Waxayna uga jeedaan idaa axsanta adanna bigayri, markaad tidhaahdo war sidaa ugama jeedo, soo hebel maa, waar waa nin wanaagsan oo hadalkiisa saa uma fahmine, saasuu uga jeeda haddaad tidhaahdo, waxaa lagugu shaambadaynayaa mumayic, waa nin jilicsan wey. Waayo waxaa lagaa doonaya malaha xun inaad ku qaado, haddaad ka wanaagsan ku qaado magacaasaa lagu bixinaya. Alfaadda aadka loo isticmaalo waxaa ka mid ah almanhaj, oo waxaa lagu odhanayaa masaladaa qaado, markaad se soo taagto ee la arkay inaad weli aadan aqbalin baa lagu odhanaya hada almanhaj. Mar allaale marka la yidhahdo manhaj baa nin waliba kabaha qaadanaya oo isleeyahay la tataaban maayo. Waxay odhanayaan fulanu yukhaalifuna fi lmanhaj, munxarifun can ilmanhaj, laysa cala almanhaj asalafi. Nin caalima oo aanay waxba ku haysan, laakiin la jaan qaadi waaye aflagaadadooda iyo dagaalka ay wadaan kala shaqayn waayey, ayaa waxay odhanayaan fulaanu cindahu cilm. Marka wax ma ka dhiganaa fulaanu cindahu cilm, cilmi buu leeyahy, laakinahu laa yafqahu almanhaj, hase yeeshee manhajka ma fahamsanaa.
Waxaa ka dhiganaysaa ninkaas. Dabeedna waxay odhanayaan oo ninkaa kanaaba ka cilmi badan. Waa runtaayo, waa ka cilmi badan yahay kaasina, faham ka manhajka ayuu aada uga yaqaanaa. Marka inaguna manhaj baynu u baahana. Doctor Khadar, khayr Allah siiye, markuu manhajkaa ka hadlaya wuxuu yihi shandad yaroo madow bay dadka u dhiibaan, dabadeedna waxay ku odhanayaan waa manhajkii, dabadeedna saasuu isaga sidanaya, waxa ku guda jiro garan maayo. Macnahana culimo badan baan ku arkay intaan hadda wax baadhayay oo erey shandad ma isticmaalin, laakiin waxay isticmaaleen ninka markay tashkiiliyaan waxay u dhiibayaan waxa la yidhaahda manhaj waanu fahamsanayn, dabeedna manhajkaasuu guraya. Hadduu maqlo fulaan manhajku hayaana waa lagu xidhaya, haddii la yidhaahdo fulaanna manhajka ma haysto wuu ka fogaanaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu dhaliilayo ee lagu haysto imtixaanu ducaati ila Allah, ducaadda inay imtixaamayaan oo welibana ashkhaas lagu imtixaamayo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy alwaajib aliqtisaadu fi dalik, waa masalada imtixaanka, walicraadu can dikri Yaziid bni Mucaawiya waimtixaani innaasi bih, faina hada min albidac almukhaalifati liahli الsunati waljamaca. Yaziid bnu Mucaawiya, khaliifkii muslimiinta, in dadka lagu imtixaano muxuu ahaa? Waxa weeye wuxuu yihi waa bidcooyinkii ka midta in dadka lagu imtixaano. Sheekh Cabaad, hadalkaa Shekhulislaam Ibnu Taymiya waxaa laga helaya Majmuuc Lfataawa, mujaladka saddexaad, 415. Sheekh Cabaad isaguna wuxuu yihi min albidac almunkara ma xadatha fi hada azamaan min imtixaani bacdi ahli الsunati bacda biashkhaas. Bidcooyinka munkarka ah waxaa ka mida in dad laysku imtixaano, fulaan maxaad ka aaminsan tahay iyo wixii la mida. Wuxuu uhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Cabaad hadalkiisu waa Alxathu cala itibaaci sunna, safxadda 29. Wuxuu kaloo leeyahy Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: wakadalika atafriiqu bayna alummati waimtixaanuha bima lam ya'mur illaahu bihi walaa rasuuluh. Waxyaabaha la diidan yaha waxaa ka mida dadka lagu imtixaano wax Ilaah iyo rasuulkiisu aanayna amrin. Imtixaankaasina waa socdaa. Waxaa dhacday ninka la yidhaahda Yaxya Alxajuuri qabla sanawaat inuu soo diray laba nin. Wuxuu u soo diray maraakista wadaadadani hayaan Burciya, Hargeysa. Waa niman dhalinyaraa bay ahaayeen. Waxaa la yidhi soo qiimeeya. Waxay ka yimaadeen Yaman bay ka yimaadeen si ay u qiimeeyaan culimadeen. Waxaana xaqiiqo ah raggaa la soo diray kuweynu inay ka cilmi badnaayeen qaar ka midii, oo laga yaaba de qaar inay ka cilmi badnaayeen iyaguna. Waa niman Xajuuri arday usii ah. Nimankaasi markay yimaadeen waxay u yimaadeen khilaafaadkii salafiyiinta caalamka u dhexeeya inay ku imtixaanaan. Hebel maxaad ka aaminsan tahay iyo hebel maxaad ka aaminsan tahay, waa asaasiyaadka. Waayo nin uu bidceeyey haddaad la shaqaynayso ama aad tidhaahdo waa salafi, waxa weeye hadal ma jiro, waa ku kala tegeysaa. Culimadii imtixaan baa la geliyey, markii dambena ribood baa laga gudbiyey, waa laga soo hadlay. Hadalladii ilaa hadda waxay ku jiraan waxa weeye social media, iyagoo bidcaynaya waxa weeye raggaa bidcaynaya oo raggii noqday riboodka gudbiyeen. Waa qiso macruuf ahayd wey. Waxaana aada ula yaab raggaa dhalinyarada ah ee rag culimo ah waxa weeye intay u yimaadaan imtixaamaya, wax weydiinaya ee qiimaynaya salafinimadooda halkay gaadhsiisan tahay, waa wax laga xishooda wey. Laakiin la yaabi maayo, intii aanan jaamacadda ka iman waxaan af dhagahayga kaga dhegaystay Yaxya Alxajuuri oo inan ka tegey waddanka ka tegey, halkaa uu ugu tegey oo uu leeyahay: yaa shaykhana, hal yuujadu fi Somaali culamaa? Soomaaliya culima ma joogta? Dabeedna uu leeyahay: laa aclamu fi Somaali culamaa walakin fiiha alabatu cilm. Anigu culimo kuma ogi, laakiin waxaan ku ogahay alabat lcilm. Weligiina ma iman, halkaasuu ka soo hadlaya. Marka dareenka noocaasa iska jiro, kulluhum waa alabatu cilmi, welibana cajama. Marka ninkii ardayga Xajuuri u ahaa ee uu ku soo shubay Soomaaliya culima ma joogto, Ee arday baa joogta, ee welibana dee ninku hadduu carabi ku hadlaba ama carab yahayna, inagu maasha Allah waa dad badan baa isaga malaynaya inuu meel gaadhay. Waxa weeye waa wax aada loola yaabo wey. Waxaynu uga gudbaynaa waxyaabaha lagu dhaliilaya. Waxaa ka mid ah mawaaqifuhum almutanaaqida, mawaaqifta isburinaysa ee kala duwan ee aan isla jaan qaaday ee waxa weeye ay ku sugan yihiin. Mawaaqifta waxaa ka mid a fataawaha culimada siday ula dhaqmayaan. Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin, Albani iyo culimada waaweyn markay helaan fatwo ay ku ammaanayaan Rabiica Almadkhali, waxa weeye athanaau albadiic, matwiyat athanaa'i albadiic cala Sheekh Rabiic. Markiiba inta meel laysugu geeyo athanaau albadiic cala Sheekh Rabiic waa la qaybinaya, waa la wasacaya, meel walba kaaga hor imanaysa. Hadda lafteeda markii hadalka lagu bilaabay, dooda ugu badan ay wadeen waxay ahayd Rabiic baa la haystaa, Rabiicna Ibnu Baaz iyo Albaniya baa ammaanay, baa meel walba lala maraya. Markii ay naqdiyeenna waxa weeye waxba lagama soo qaadin, waxba lagama soo qaadin, bal iyagii baa la naqdiyey, culimadii waaweynaabaa dib loo naqdiyey. Oo waxa weeye Rabiic oo kale waa kii yidhi: Ibnu Baaz dacana fi salafiyati dacnan shadiida. Ibnu Baaz wuxuu toogtay oo duray si adag manhajkii salafiga ahaa. Waa tanaaqud, fataawaha qaarna la qaadanayo, qaarna laga tegayo. Tanaaqudka waxaa ka mid a mawaaqif badan saynu soo sheegnay oo lagu ogaa inay ka tageen, aanay dadkana u caddayn siday uga tageen. Taswiirtaa ka mida, jamciyada in la asaasaa ka mida, mu'asasaad dacawiya in la sameeyo iyo waxyaabo badan oo lamida. Tanaaqudaadkooda waxaa ka mid a oo shiikha Barbaraawi muxaadarooyinkiisana ku dhacay inuu mar leeyahay nimankani waa qutbiyuuna khawaarij, manhajkii qutbiyiinta ee khawaarijtay ku socdaan. Yacni waa yaga wey, waa qutbiyiin, waa khawaarij, oo sidaa uu ku dhameeyey. Meelo badan oo kalena waxay ku celceliyaan inahum yudaaficuuna can alqutbiyiina waalkhawaarij. Labaas bay iswaafaqsay mise waa kala duwan yihin? Ninkaasi waa manhajkaas oo waa qoladaas iyo ma ahe, wuu difaacaa, u difaacaayo, waxa weeye difaac buu sameeyaa. Waana laba aad u kala duwan. Tanaaqudaadka waxaa ka mid oo aad u cajiiba shiikhoodii ugu weynaa oo anigu aan isleeyahay markaan qiimeeyo waa Rabiicooda xagga waddanka marka la eego Soomaaliya iyo Somalilandba. Ninkaasi waxa weeye mawaaqif badan baana soo dhex martay. Waa nin doctoro shiikha ahlulcilmiya, laakiin manhajka waa ragga ugu ad adag wey, ragga ugu ad adag wey. Markii aanu Madiine joognay gurigiisa waxaanu ku lahayn darsi. Darsigaa waanu wada muraajacaynayna manhaj ulaab fi lfiqhi shaafici, aniga, Doctor Khadar, Doctor Xasan Macalin Daawuud, Doctor Faysal Maxamed Cali iyo Doctor Cabdilqaadir Cabdi Xersi. Inteedaasaan nahay oo dee ku xisaabsan nimankaa ku xisaabsan. Shiikhuna uu sidaa nagu soo dhaweynayay. Dabeedna shiikhaa wuxuu maqlay nimankani inay cilmi baadhis wadaan, Ictisaam iyo Salafiya maxay isku hayaan, hawla inay baadhbaadhayaan. Dabeedna maalin buu noo yeedho, wuxuu ihi: waxaa ii soo baxday inaad idinkuna dhinac u socotaan, aniguna aan dhinac u socdo, kala jihaynuna. Waayo warka wuu hayaa, waxaa la yidhi nimankii cilmi baadhis bay wadaano, waxay baashu u socotaa nimankii aad bidcaynaysaa inaanay mubtadica ahayn. Mar haddaanay ahaynna dee lala shaqayn karo, haddii lala shaqeeyana la milmayo, la isku baaba'ayo, oo jiritaankii gaarka ahaa ee ku dhisnaa nimankaasi waa ahlulbidac ayaan loo dhowaan. Meesha hadduu ka baxo de waa la isku milmaya. Marka kii weynaabaa kii yaraa liqay.
Waa la isku dhex milmaya. Marka tiibuu aada uga dagaalamaya, wuxuu yihi halkaa inoogu joogto, dib dambe isugu soo noqon mayno. Waanu ka tag, iskumaanaan soo noqon. Waxaa dhacday 1444-kii 4-tii Rajab, 26-kii bishii koowaad 2023, shirweyne lagu qabtay culimada Soomaaliyeed koonfurta jooga loogu qabtay Muqdisho ayuu ka qayb galay. Suufiyadii baa ka qayb gashay, Ictisaam baa ka qayb galay, kooxdiisaa ka qayb gashay, Ikhwaan Muslimiin baa ka qayb galay. Mu'tamarkii ama shirkii go'aanaa ka soo baxay. Go'aanada ka soo baxay isagaa loo dhiibay, inay imtixaanaan may ahayn, isagaa loo dhiibay go'aanadii ka soo baxay. Cajabta kale dhacday YouTube-kaa ku arki doontaan insha Allahu tacaala. Qolyihii kale ama Ikhwaan ha noqoto ama Ictisaam ama dad kale oo iska madax bannaan ha noqoto, shaashadda marka la weynaysiiye ka muuqan maayaan. Saddex suufiye ah ayuu dhexda ugu jira. Dhinacna bidixdana midha waxaa ka taagan Somow, midigtana Sheekh Cabdilbaari baa ka taagan. Go'aanaduu jeedinayo hal qodob baynu ka soo qaadanay, waana shiikhoodii ugu weynaa kaa haddii ay qaadan lahaayeen wax badan baa soo dhammaan lahaa. Waxa uu yidhi, waa go'aankii la isla qaatay, uu akhriyay isagu, magacyada diinigee lala baxay waxa weeye waa kuwo laysku baranaya buuri, hiya litacaaruf ka tasmiyati alwaalidi liawlaadihi, sida waxa weeye aabbuhuba ubadka uu dhalay uu magacyo ugu bixiyo, Geedi iyo Warfaa iyo Ismaaciil si uu kala sooco weeyaan magacyada lala baxay, lala kala baxay. Oo dee waa Ictisaam, Ikhwaan, Salafiyatun Jadiidiya ama Madaakhila iyo kuwa la midka ah, waa calaamad weeye. Wuxuu intaa ka dabageeyey wama ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafaanna waa la ixtiraamayaa. Waxa weeye kii qowl mukhaalifa keena, yani waxaynu isku khilaafnana waynu isku ixtiraamayna, waxaanaynu ku niqaashaynaa si cilmiya, inagoo wada jirka iyo midnimada aan waxyeelayn. Isaga laftiisa akhriyay. Shiikhaasi waa shiikhii kitaab yaroo fiqiga Shaaficiga markaanu dhiganaynay rag la tuhmay, laakiin weli dee laleeyahay ma foga, waa innaga, ayuu yihi kitaab hadda waa Fiqi Shaafici la wada mudaarasaynay, manhaj aanu ku jirin, salaaddii iyo weysadii iyo wixii lagaga hadlay ayuu nagala shaqayn waayey oo nala wadi waayey oo uu kala tuuray oo uhi fasax baa tihiin. Intaana calaa mala'in wa masmacin wa mar'an min annaas buu dadka ugu akhriyay. Marka garan maayo wax ka jawaabay ama caddeeyey ama fasirayna lama hayo. In badan bay yidhaahdaan wadaad baa meel ka hadlay oo cid caddaysayna lama hayo, cid ka jawaabtayna lama hayo. Wamaa khafiya acdam. Waxa dhacday oo muxaadarooyinka ku jira Barbaraawi inuu leeyahay wadaadadani amar dowladda ka soo baxdayba intay meelahan soo istaagaan aanay fulinayn. Wuxuuna sheegay laba jeer in dowladdu ay tidhi muxaadaradaa joojiya, oo uu yihi maanaan joojina, waanu iska wadana. Isagaa laba jeer sheegaya, dadna uu ku dhaleecaynaya. Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah, akhtaadooda ka mid ah, inay aada ugu fogaadaan madaxda oo ku talax tagaan ateecitaankooda, oo difaaciisa ay ku talax tagaan, oo ay u isticmaalaan erayo aan laa'iq ahayn. Cabdicasiis Alrays hadalkii caanka ahaa waa kii yidhi, rag badan oo kalena hadallo ka sii liitay wax lamida way ku hadleen. Waxaa la fogaatay madaxweynaha la adeeco baa la fogaatay. Dabadeedna waxay gaadheen ama uu gaadhay inuu yidhaahdo hadduu maalin walba nusaac TV-ga uu soo galo life isagoo sinaysanay, ha la adeeca buu, waa in la adeeca.
Marka masalada cilmiya ba hadda u geli maayo doodeedii, laakiin nin ahlulcilmiya inuu usluub noocaasa u hadlo oo waxa weeye uu isku xidho ficilkii ugu xumaa oo TV-ga si layfa loo samaynayo, azina walciyaadu billah, oo uu leeyahay maca dalik waa la adeecaya, waxa weeye wax aad u la yaab badan wey. Masaladaana waa masaaisha ay aadka ugu fogaadeen wey. Waxaa kaloo cajiiba, iyadoo sidaa tahay baa haddana marka xukumka uu qabto nin xarakaadka ah ama Ikhwaan Muslimiin ah ama jamaacaadka diiniga ay ku dhegan yihiin, hadduu xilka qabto waxa weeye dhinaca kale la istaagaya, oo waxa weeye inaan loo hogaansamayn, inaan la adeecayn iyo wixii lamida. Wixii Mursi kaga dhacay, dowladdii sharciga ahayd ee Libiya laga sameeyey wixii ka dhacay, Cabdirabbo dowladdii koonfurta Yaman laga dhisay markii Xawthiyiintu ay Sanca qabsadeen, waxaaba rag salafiyiintaa sheeganaya jadiidiyada ah baa ku amar ku taaglay oo la dagaalamay. Caddaynteeduna waa soo socota. Qodobada lagu haysta waxaa ka mid ah inay galeen dagaallo fitno oo qaar hadda ay cusub yihiin oo waxa weeye qaarna ay dhowaayeen. Dagaallo fitno inay ka qayb galeen Libiya, Yeman iyo meelo lamida. Taasina wax la yaab la maaha, mar haddii ay xadgudbeen oo dadka tabdiiciyeen oo ay gooyeen oo ay ku fogaadeen oo ay salaami waayeen oo hajri ku sameeyeen oo ay mar walba ardaydooda nacayb iyo xiqdi ay qulubta u gelinayaan culimada iyo ducaadda, way iska imanaysaa marka dambe inay halkaa u gudubto. Oo marka hadda Barbaraawi uu leeyahay ictisaamku waa khawaarij, waa qutbiyiin, dee waxaynu ogsoonnahay khawaarijta axaadiista ku timi Bukhaari iyo Muslim, lain adraktuhum laaqtulanahum qatla Caad, haddaan soo gaadho waxa weeye sidii Caad loo laayay baanu u laynaynaa. Iqtuluuhum faina fii qatlihim ajra liman qatalahum yowma alqiyaama. Ha la laaya khawaarijta, waayo ciddii laysaa ajar bay ka helaysaa Ilaahay agtiisa maalinta qiyaame. Axaadiis badanoo noocaasoo Bukhaari iyo Muslim ka buuxa, mar haddii la yidhi waa khaarijiyiin, waa qutbiyiin, kuwaasaa dul saaran. Marka adnaa fursa haddii la helo waxa weeye fasaad baa ka dhacaya. Rabiic Almadkhali wuxuu leeyahy: alikhwaan lmuslimiina akhtaru lfiraqi cala alislaam mundu qaamat dacwat likhwaani lmuslimiin. Qolada Ikhwaan Muslimiinka la yidhaahdaa waxa weeye waa qolada ugu khatar badan islaamka sidii dacwaddaasi u bilaabantay. Wa hum min akdab alfiraq. Waxa la yaab le isagaa in badan ahaa, muddo aada u badan, ma 20 sano ay ahayd mise 30 sano ayuu ikhwaan ahaa. Wa hum min akdab alfiraqi bacda arawaafid buu, iyagaa ugu been badan dadka. Waxbuu ka hadlay, wuxuu ku soo khatimay cala asalafiyiin fi Libiya annusratu lidiin illahi caza wajal wa ximaayatihi min alikhwani almuslimiin. Taraabulis, caasimadda Libiya, dowlad baa ka dhisantay caalamku aqoonsaday. Banghaazi, caasimadda labaadna, waxaa qabsaday nin la yidhaahdo Xaftar oo waxa weeye dowladda ku baxay. Way jiraan rag iyaga ka mida oo yidhi Xaftar waa khaariji, sida Cubayd Aljaabir raximah llahu tacala oo kale. Laakiin Cubayd Aljaabiri shiikhii ka sarreeye Rabiica Almadkhali ayaa wuxuu leeyahay waa in Xaftar lala saftaa oo waxa weeye lala dagaalamaa, Ikhwaan Lmuslimiin lala dagaalamaa. Yaman waxaa ka dhacday markii Cabdirabbo madaxweyne laga dhigay, waxaa yimi nin la yidhaahda Hani bin Berek oo iyaga ahaa, oo waxa weeye ardaydii Damaaje Muqbil ka mida, dacwadda salafiyat ljadiidiyana in badan lagu yaqaanay. Ninkaasi waa nin caana buu ahaa, kutubna waa lahaa. Markii uu siyaasadda galay wuxuu bilaabay inuu laayo dadkii wadaadada ahaa ay ishayeen, xataa kuwii ay jadiidiyada isku ahaayeen ee ay iskhilaafeen.
Cabdiraxmaan Alcadani dilkiisa isagaa loo tiirinaya. Waxa weeye culimo badan baa la laayay. Culimadii halkaa joogtay kuwii ka soo qaxay koonfurta Yaman, Cadan, Burciya, Hargeysa inoogu yimaadeenoo jaamacadaheenna ayay macalimiin ka noqdeen. Jaamacatu Najaax bay aniga qaar igu yimaadeen. Uu yidhaahdee ku noqon kari mayno, waana la laynaya. Yaa laynaya? Nin wadaada baa laynaya. Muxuu ku laynayaa? Waxa weeye waa Ikhwaan Lmuslimiin, waa khatarta ugu weyna muslimiinta haysata. Dhiigoodana waa xalaashanaya oo banaysanaya oo waa laynaya. Culimadii kooxdiisa ahayd baa waxay ka soo saareen go'aano. Go'aanadii baan idin akhriyaya, internetkana waa laga helaya. Waxay dhahan ninkaa waxaanu ku haysanaa almukhaalafatu alwaadixatu liwaliyi amri, madaxweynihii sharciga ahaa buu khilaafay bay yidhahdeen, wa cisyaanihi cisyaanan mubaashara, wa rafdi awaamiri. Mar labaad alinqilaabu calaa waliyi amri, inuu inqilaabay oo wuxuu samaystay gole madax bannaan. Kadibna waxa uu yidhi intuu ciidan samaystay Imaaraadku u sameeyey oo la yidhaahdo Quwaat Alxasm ama Alxizaam Alamni, ciidan xoog loo Imaaraadku sameeyey intuu samaystay ayaa madaxweynaha markay iskhilaafaan buu odhanayay sharciyaddu waa shacabka, sharciyaddu waa shacabka. Yacni ninka awoodda leh ee dadku ku xidhan yahay ninkaasaa madaxweyneah. Waa inqilaabka la sheegaya, waa taas. Cinaaduhu wa mukaabaratuhu wa israaruhu calaa shaqi alcasa, ummadda inuu kala qaybiyo, inuu ku madax adag yahay. Mudaadatu caasifati alxasm, dagaalkii Khaliijku ku qaaday Xawthiyiinta inuu khilaafay, wa camaliyatu icaadati alamal wa mukhaalafatu majlis atacaawun alkhaliiji ayuu khilaafay bay yidhahdeen nimankaa wadaadada. Altacaawunu maca almarkisiyiin, shuyuuciyada inuu la macaamilay oo uu soo dhoweystay. Qodobkaan u socdaa waa kan. Ragga sidaa kule waa raggiisii. Waxay yidhaahdeen waxyaabahaanu ku haysanno waxaa ka mida istiglaaluhu alxarba cala alikhwaani almuflisiin litabriiri ma yafcaluhu min munkar, mutanaasiyan ana albaطila laa yudxadu bilbaطil walfasaadu laa yucaalaju bilfasaad. Waxay yidhahdeen ninkaasi waxyaabuhu ka faa'iidaysanaya waxaa ka mida inuu yidhi waar dee nimankii aynu sahaynay Ikhwaan Almuslimiin ma birta ka aslaya. Istiglaaluhu alxarba cala alikhwaan almuslimiin, nimankii baan laynaya ee dee salafi baan ahay daaye. Waxay yidhaahdeen laga dhegaysan maayo, laga dhegaysan maayo. Marka dee warku waa iska cadiya. Markuu laynayo wadaadada laynaya salafi buu sheeganaya oo wuxuu leeyahy salafi baan ahay oo ikhwaankii baan laynaya. Aljaziira baa cilmi baadhis ku samaysay, waa taqaanaan, taxqiiqaad iyo cilmi baadhis bay samaysaa. Waxay u tagtaa xarumihii booliska iyo waxa weeye waxyaabihii la qoray, dhacdooyinka iyo dadka la laayey. Waxay dhaha waxaa noo soo baxday ikhtiyaalaadka ninkaasi uu gacantiisa ku geystay iyo ciidamadiisu waxay gaadhayeen 120 shacaba oo isugu jira dad ka shaqeeya arrimaha bulshada, dad culimo ah, dad ducaada, dad khutaba ah, saraakiil dowladda taageersan isagu uu diidan yahay iyo wixii la mida. Aljaziira Net baa ugu noqonaysaa. Waxyaabaha la yaab kale nimankani sameeyaan waxaa ka mid ah in xitaa dhulalkii gaalada ay fitno geeyeen oo laga soo qaylinayo, internetkana waa ka buuxdaa dowladihii Yurubta iyo Maraykan iyo Canada, in fitnada inta la dhex galay dad badani islaamnimadii xitaa ka noqdeen oo ay ridoobeen markay khilaafkaa iyo buuqaa galeen. Salim Atawiil oo culimmadooda waaweyn ee Kuwait ka mida wuxuu uhi Maraykankaa tegey, waxaa ka helaysaan janalkiisa, ciwaan waxaa ku qoran la yidhahda "Xadid masiirak", iscaddee, macadani baad la socotaa mise xajuuri? Wuxuu ihi gaadhi baan fuulay, waxay la soo fuulay nin hadda soo islaamay. Wuxuu ihi qoyskiisu ma oga inuu soo islaamay, wuu cusub yahay, islaamnimada waa ku cusub yahay, faatixada sixi maaye buu hadduu soo islaamay. Wuxuu ihi ninkaasi wuxuu igu leeyahay carabina xitaa ku hadli maayo, shiikhaa Ingilish yaqaana mise waa loo tarjumaya, Allahu aclam. Wuxuu ihi carabina ma yaqaan. Wuxuu leeyahay Yaman baan tegayaa oo diintan soo baranaya, Laakiin shiikhoo marka Yaman la tegayo, qofku waa inuu go'aankiisa sii qaataa, maxajuuri buu ku degayaa markaskiisa mise Cadani? Waayo midina waa bidcoole, midina waa sunni. Waa laba shiikhoo awalba isku arday ahaayo, isku manhaj ahaayo, isku dhacay, aan waxba u dhaxay. Isaga laftiisa la yaaban oo leh waxa weeye hadduuba soo islaamay, maxaa baddaa geliyey? Dee adaa geliyey, manhajkaagaa geliyey. Shalay waxaa codad ii soo duubay oon jeebkayga ku hayaa nin dhalinyaro Maraykanka joogo, af Soomaaligu ku adag yahay oo dadka ku dhashay. Wuxuu ihi: "Shiikhow, waxa aad ka hadlayso dhibaatadeeda waanu haynaa." Maraykan buu igala soo hadlaya. Marka haddaan u bedelo muxaadarada aan af Soomaaliya u bedelo, ka waran buuri. Khayr Allah ku siiye, bedel baan ku iri, dadka ka gaadh oo tarjum. Wuxuu yihi: "Waxaa nala jooga odayaal na dhibay oo kii ay fahmi waayaanba odhanaya waa xisbiya, ha laga fogaado, waa bidcoole, ha laga fogaado." Wuxuu yihi: "Waxay nagu yidhaahdaan ragga qaarkood waxa weeye Xamaas ha taageerina, waa bidcoolayaal." Ninka sidaa odhanaya waa nin Soomaaliya, kuwa uu sheegayaana waa Soomaali wey, laakiin manhajkaa aaminsan. Waxaan halkaa kaga baxayaa oo kusoo gabagabaynaya Gaza waxaa ka dhacay oo aynu ognahay oo qof kastoo muslima damqay. Waa laga yaabaa rag ka midi inay waxa weeye mowqif wanaagsan ka qaateen, khar Allah ka siiyo. Laakiin codka lagu bartay ee social media haysta, TV-yada ka baxaya, rag badan oo acyaantooda ka midii ay isu daba mareen, waa wax waxa weeye qofka muslimka ee aanu dhegaysan karin. Haddaan laba saddex ka soo qaato, kiliibkiina halkan aan ku hayaa, laakiin kiliibka shidi maaye, laba kelmadood iyo saddex kelmadood baan idin maqashiinaya. Maxamuud Aridwaani waa nin channel loo caana. Wuxuu leeyahay, isagoo Erdogan buu ka hadlaya, oo soo noqon doonaa. Mid kalea wuxuu leeyahay culimadooda ka mida, maalinta qiyaame haddaad istinjoon weydo waa lagu cadaabayaa buu, istinjada haddaad samayn weydo. Xadiiskii buu sheegaya. Laakiin maalinta qiyaame haddaad tagto adoo aan Falastiin ba aqoon, warba ka hay, lagu cadaabi maayo. Taa macnaheedu waa maxay? Dee isku mashquulinteeda iyo hawlaheeda haddaad faraha ka qaaddo, cidina ku cadaabi maysaa, isku mashquulin. Saalim Atawiil oo hadda aynu sheegayno culimadooda ka mida, Kuwait jooga, waxaa la yidhi waxa weeye wuxuu maqlay hebel baa shahiidaya wixii lamida, aad buu ula yaaba. Wuxuu ihi: "Kayfa yakunu shuhadaa?" Waa nimankaa Yahuudda xasuuqayso, sidee bay shuhada ku noqonayaan? Wamaa umiruu biljihaad, jihaad ba lama farin inay jihaadaan. Marka waxay wadaan jihaad ma aha, jihaadna lagama doonayn. Sidaa awgeed ninka ku dhintaa sidee loo odhanaya waa shahiid? Mid baa intuu xaramkii Maka tegey, mobaylkanaan hadda ku hayaa, ayuu xaramka dhinaciisuu taagan yahay, layfku soo galay. Dabeedna wuxuu leeyahay: "Nasiixatu cadiima wagaaliya min jiwaari alxaram." Waxaan idiin sidaa, walaalayaalow, nasiixo qaaliya oo aada u weyn oo xaramka, sawirkii xaramkaa ka dambeeya, oo xaramka agtiisa aan idinka soo dirayo. Nasiixadaasi maxay tahay? Calaykum an tatabara'uu min Xamaas, inaad ka beri noqotaan Xamaas baan idinka doonaya. Wa an tadcuu calayha, inaad habaartaan. Dagaalkiina waa ku socda, waa la xasuuqaya. Wuxuu yihi: haddaa habaartaan, wa an tadcuu calayha wa abshiruu binasri buu, markaasaa guulaysanaysa. Markaad nimankaa ka beri noqotaan, habaartaan, iska qabataan, markaasaad Yahuudda ka adkaanaysaan. Wadaad Kuweytiya ayaa waxaa la weydiiyey: "Shiikh, haddii aan jihaadka awood u helo oo iyaga ah, miyaanan ka qayb gelayn?" Wuxuu yihi: "Maa fi jihaad, jihaad ma jira," buu. Dabeedna wuu sii wado, wuxuu yihi: "Ma waxa Falastiin ka socdaad sheegaysaa? Maa fiihi jihaad, maa fiihi raaya, maa fiihi qitaal, hum taxta alanfaaq," buu. Calan iyo imaam lagu daba faylaa meesha ma joogo Gaza.
Meesha ma taallo, dagaalle kama socdee, niman godadkaa hoose ku dhuumanaya ayaa meesha ka socota bu. Waxaa ka mid ah hadalladooda aad ula yaabayso, Sheekh Rabiic Almadkhali ayaa wuxuu leeyahy: "Wallahi yajibu cala almuslimiina an yuxaaribuu alikhwaana almuslimiin." Ilaahay baan ku dhaartay, muslimiinta waxaa ku waajiba ikhwaan muslimiinka inay la dagaalamaan iyo waman waraa'ahum, ciddii taageeraysa ee ka dambaysa. Wuxuu ihi: "Cindahum shayun, alyahuud cindahum shayun min alakhlaaq." Waa codkiisii. Yahuuddu dabeecad bay leeyihiin, waa dad la fahmi karo. Cindahum shayun min alakhlaaq. Walow tarakahum alfalastiiniyuuna tarakuuhum. Falastiiniyiintu haddaanay gugujin oo ay faraha ka qaadaan yahuud, nimankaa dhulkooda haysta, yahuudduna way deynaysa oo farahay ka qaadaysa. Wuxuu yidhi waxay u dhisaysaa, fataxuu lahum aljaamicaat. Mar hadday kala nabad galaan oo isu dhiibaan, jaamacaday u furayaan buu. Waxay u nabadgelinayaan masaajidadooda iyo maraakistooda iyo jaamicaadkooda iyo diintooda ayay u nabadgelinayaan. Wuxuu yihi: "Amru Falastiin alikhwaan almuslimiin." Mushkiladda Falastiin haysataa waa alikhwaan almuslimiin, alikhwaan almuslimiin. Hadalkaana waa maqlaysaa. Mid kaleaan idinku daraya. Ninkana waxa uu leeyahy: "Yajibu wujuuba sharciya icaanaة aljeysh alliibi xataa low istacaana bilfagnar wa Faransa." Waa Xaftar weeyi. "ضد هذه الجموع الإرهابية التي تقصد هدم الإسلام وهدم دولة التوحيد، يجب علينا مناصرة المشير حفتر. دماء زكية سلفية سالت للدفاع عن التوحيد." Mid kale waxa uu leeyahy: "Almushiiru Xaftar wamacahu jeyshuhu walmuslimuun yuciinuunahu." Waa inay u kaalmeeyaan, bidacawaatihim, ducadooda ugu kaalmeeyaan, wa bima yastaiicuuna, iyo waxay awoodayaan, min ajli an yutahira balada Libiya min alkhawaarij almaariqiin, waxa weeye min addawaacish iyo waman asasahum min alikhwani almuslimiin. Hadallo badan oo kalena waa meesha waa ku haya. Intaa markaad maqasho hadalkaan idiin sheegaya, Erdoganna ee Maxamuud Aridwani wuxuu ahaa khabiithun camiilun, ilaa shan afar eray buu istaba dhigay oo uu ku caayayo Erdogan. Erdogan waxa lagu caayayo, nimankaasi ay ku caayayaan, ictisaamna ay ku haystaan nimankaa walaaladeena Xamaas ee Gaza waxa weeye lagu xasuuqayo, ay hadalladaa uga leeyihiin. Waxa weeye Xaftar ay ula safanayaan oo dowladdii Libiya ee caasimadda joogtay Tarabulus ay ula dagaalamayaan. Ee ninka la yidhaahda Hani bin Breek markuu awood helay oo wixii ikhwaan ku tuhmayey ama jamaacaadka diiniga ah oo qaar badani salafiyiin yihiin, waxa weeye loo leynayey. Markaad intaa isu geyso oo aynu ku darno nimankani siday ku aasaasmeen oo ahayd Moxamed Amaan Aljaami, markii culimmadii islaamku ay isku khilaafeen dagaalkii Xarbulkhaliij ee dowladda Sacuudigu ay Sadaam ka baqday, ay Maraykan dalbadeen, culimmadii islaamku waa ku kala qaybsameen. Qole waxay yidhahdeen Maraykanku waa dowlad weyn, hadday soo degaan dalkeenna ama inaga kici waayaan, waana dalkii adduunka ugu shidaalka badnaa. Fataaway ka soo saareen, Sheekh Albani baa hogaaminayay, culimo kalena waa ku jiray, Safar wa Salmaan wakayruhu. Mowqif adag bay qaateen inaan Maraykan dalka soo gelay. Ciraaq baa inoo dhaanta bay yidhahdeen, ninkaa khaliijigee carabkaa ayaa inoo dhaama bay yidhahdeen. Way diideen Maraykan. Dhinaca kale culimadii Lajna Daa'ima liliftaa wa Hay'ati Kibaar alculamaa oo Ibnu Baaz uu hogaaminayey baa iyaguna fasaxay oo ogolaaday gaalo in la kaalmaysto. Goormaha la kaalmaysanaya waa masalo Tafsiil u baahan waqti hadda gelin mayno. Waa masale culimadu isku qabteen. Hawshii markii ay dhammaatay halkaasay ku dhammaatay. Laakiin taariikhdu waxay sheegaysaa Sheekh Maxamed Amaan Aljaami raximah llah halkii inuu ka bilaabay mashruucan hadda socda. Anigu intaa usii dhaafi maayo. Nimankaa waxaa lagu tilmaamay inay qutbiyiin yihiin. Safar iyo Salmaan waa la xidhay, mudday xidhnaayeen, ciddii ku xidhnayd baa la dabagalay, shaambad baa la saaray. Waa qutbiyiin, waa khawaarij, waa saruuriya, khaarijiyatun casriya, wax badan oo shaambada ah baa lala dhacay. Waxa weeye wixii halkaa ka bilaabmay iyo waxaanaynu maanta taxayno ee waxa weeye dhammaantood isugu soo biyo shubatay niman Ikhwaan la yidhaahdo meel ha la saaro, macnaha ka soo baxaya muxuu noqonaya? Ikhwaan maxaa lagu haystaa? Ikhwaan waa jamaaco weyn oo xilli hore aasaasantay oo waxa weeye doonaya waxa weeye inay xukumka islaamka ama islaamka in la dabaqo fi jamiici majaalaati alxayaa. Wax badan oo ay ku fiican yihiinna waa jirtaa, khayr badan oo ay qabteen, dhaliilo culimmadu ay ku dhaliileenna waa jirtaa. Laakiin markaynu xaqiiqada usii dhaadhacno, waxa weeye markii la yidhi nimankani xukum islaamiyay u socdaan, waxay doonayaan dowladaha isbeddel inay ku sameeyaan, waxaa culimo badani wadaadadan ku tuhmayaan inay yihiin mashruuc lagula dagaalamayo qof kastoo doonaya ummadda isbeddel wanaagsan in lagu sameeyo, maadaama ikhwaanku ugu horreeyeen kuna caanbaxeenna iyaga waxa weeye laga bilaabo. Taana dee waxaa caddaynaya waxyaabaha badan aynu sheegnay, walow aan aada ugu sii fogaanayn. Waxaa kaloo intaa sii raaca dagaalka Ikhwaan lagu hayaa waa ka maraya Falastiiniyiintii Gaza in la hoojiyo oo la yidhahda isdhiiba. Saalim Atawiil wuxuu leeyahy waa inay iskaga soo baxaan, ka soo qaxaan meesha. Waxaa la yidhaha hadday Yahuudi meesha u dambayso miyaanay dhulkooda qabsanayn? Ha qabsadaan bu, ha qabsadaan bu, ha qabsadaan. Inay mowqif adag iska taagaan liannahum ikhwaanu muslimiin. Gaza iyagaa ka talinaya, doorashay qabteen, madax bay ka noqdeen, waxaa lagala baxay Difa Algharbiya, dowladda iyagaa gacanta ku hayay. Haddana wuxuu leeyahay imaam iyo raayo toonna male buu leeyahay. Marka meesha waxaa ka soo socda fikirkaasi hadduu sidaa ku sii socdo, waataan sheegaya Soomaalidiina xitaa inuu gaadhay. Halkan markii aanu Gaza abaabulkeeda wadnay iyo in wax loo qabto, aniga wasaaraddii diinta ee awqaafta ay la soo hadashay Burco, waxaa weeye Gaza lacag loo ururinayaa, cidi dheg jalaq nooma siin. Markii la iisoo jawaabi waayey baan la hadlay wasiirkii diinta iyo awqaafta markaa joogay, Maxamed Xaaji Aadan. Waxaan ku uhi nimankaa lama hayee, amar soo sii. Amar buu soo siiyey, markaasay noo yimaadeen oo kulan weyn oo la qabanayo lacag ururisa ka soo qayb galeen. Laakiin waa dhici kartaa inay si kale u diidayeenoo ninkii Xasan Sheekh Cali baa mashruucan ku magacaabanoo wato, lala fadhiisan maayo, waxna lama wadi maayo. Taa inay tahayna waa suuragal, allahu aclam. Mawduuca markaan intaa ku dhaafo, waxaan soo jeedinayaa saddex naseexaan soo jeedinaya. Nasiixada koowaad waxaan usoo jeedinaya dhalinyaradaas manhajkaas waxa weeye ku abtirsanaya ee dhagahooda furaystay ee wax badan oo caalamka ka dhacaya, dalkeennana ka dhacaya, oo ay wax badan ku fahmi lahaayeen dhagahooda la xidhay oo waxa weeye dhibaato la geliyey, inay waxa weeye cilmigooda bartaan, afxumada iyo aflagaadada iyagoo aakhiradooda ilaashanaya inay waxa weeye ka dhex baxaan, oo wixii ay culimmadu isku hayso culimmada isu daayaan, laakiin aanay noqon CBB kuwii loo bixiyey cayayaanka baraha bulshada oo marka kelmad la jeediyaba boqolaal commenti oo aan wanaagsanayn la bixinayo. Ilahay ha ka baqaan.
Naseexada labaad waxaan usoo jeedinaya Sheekh Cabdillaahi Albarbaraawi. Waa ninka mawaadiicdan ugu hadalka badan, ku dhiiran, ee waxa weeye maanta ku hadlaya ama miidiyaha soo marinaya hadalla aan wanaagsanayn, oo kuwii ugu dambeeye ay ka mid ahayd: waar waxaanu idiin ilaalinaynaa dadkiinaanu idiin ilaalinaynaa, dowladdiinaanu idiin ilaalinaynaa, ubadkiinaanu ilaalinaynaa, amnigiinaanu ilaalinaynaa. Yaa laga ilaalinaya? Ma Sheekh Dirir baa laga ilaalinaya? Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa laga ilaalinaya? Ma anigaa layga ilaalinaya? Ma culimadii dalka u shaqaynaysay ee uga kartida badnaa, uga khibradda badnaa, uga waxtarka badnaa, uga saamaynta badnaa ayaa dalka looga baqaya? Waa wax aada loola yaabo wey. Waxaan leeyahay waxa weeye in Alle subxaanahu watacaala aad ka cabsato, hadallada aad ku hadlaysana aada u meeldaydo. Waa laga fiican yahay culimmadu inay yuutobaro noqdaan, oo waxa weeye hadal kastoo ku soo dhaca aan loo meeldayeyna la iskaga hadlayo. Alle subxaanahu watacaala ka cabsan lena. Howlaha noocanana inaad faraha kala baxdo oo aad dib isugu noqoto, oo waxa weeye ummadda fitnada aad kala dhex gelinayso, namiiminimada aad samaynayso, ee culimada iyo dowladdooda aad isku dirayso, culimada iyo waalidiintii ubadka dhale aad isku dirayso, waxa weeye Alle subxaanahu watacaala kaga cabso. Waxaan dhegaystay oo la yaab leh isagoo leh waxa weeye dadka aanu qacanta ku haynaa ma aadaan Al-Shabaabta koonfurta, ma aadaan, laakiin kuwoodu waa aadaan. Markaasu wuxuu ka dabageeyey, wuxuu xasuustay kuwo hadda waxa weeye lagu qabtay Muqdisho oo odhanaya Ibnu Baas baan ka soo baxay dowrada Masjidurashiidna oo 2 sano aana gaar baan u fadhiyey. Kuwaasuu midhaa xasuusta, wuxuu ka dabageeyey haddii ay jirto qaar annaga ana andaru min annaadir, waa naadir wey, wanaadiru laa xukma lahuna anaa ugu daray insha Allahu tacaala. Markaasu wuxuu ka sii dabageeyey midharhkaa laftoodana waa kuwo social mediaha iyaga ka dhegaysanaya, oo iyagaa waxa weeye galaaskii ugu soo galay oo wixii aan ku shubayey mobeelku wax kale lagaga shubayey, kuwaasaana ku shubayey. Marka hawshu markay halkaa gaadho, waxaanaynu ognahay raggaa uu sidaa ku sheegayaa waa raggii loo laayey wey. Nin jadiid iyo shabaab dilay lama hayo. Waxa weeye aabbahay dil bay ku xukumeen, way duubantahay, waa la hayaa. Waxay kaloo dil kula xukumeen Sheekh Cabdulqaadir Gacmi ayay dil ku xukumeen, waa dileen salaad casar isagoo masjidkii tukanaya galab jimco ah. Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan bay dil ku xukumeen, oo waxay dileen isagoo xajkii ka soo laabtay oo salaad subax tukaday, maalinkii Caashuuraa sooman ayay waxa weye madaxa ka toogteen. Raggaasi Jamaacatu lictisaami bilkitaabi wasunna bay ahaayeen. Waxyaabahay ku celcelinayaan hadda waxaa ka mid a oo aanay waxa weeye ka yaqyaqsoonayn culimadaas dhimashada ay dhinteen inay iyaga ku eedaynayaan, oo ay leeyihiin wixii ay ku shubeen dhallinyarada bay sii wateenoo dabeedna iyagii kula soo jeesteen oo ay laayeen. Taana la yaabi maysid. Madiine waxaa ka dhacday Doctor Khadar iyo aniga iyo Doctor Faysal iyo Doctor Xasan bin Cali Daawud fadhigii aan idiin sheegay ayaa shiikhaa weynay oo aan isleeyahay waa shiikhoodii ugu weynaa uu noo yeedhay. Markaanu darsigii manhaju tulaabka dhammaynay ayuu yihi hawl baan idinkala tashanay, soo daa baanu ku nidhi. Wuxuu waxaa idinkala tashanayaa dibad iyo gudaba qoladii salafiyiintu, waa qoladan jadiidiyadu sheegaya kooxdiisa, waxaa qayla ka soo yeedhayso. Waxaa la yidhi waar nimankii ictisaamku markii laga dilay labadaa sheikh, waa Sheekh Cabdiqaadir Gacmi iyo Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, markii laga dilay baroor diiqdii aad bay uga faa'iidaysteen oo dadkiibaa la tacaatufay oo waxa weeye garab istaagay.
Marka waxaynu ka baqaynaa dad badani inuu u jabo dilkaa la dilay oo xaggooda aadaan. Sidaa awgeed waa in silsilad ruduuda la bilaabaa ee ka warrama suuragal ma tahay. Intaanu dhammayn baa aniga dhiigu igu kacay. Dabeedna markiiba intaan la booday baan ku uhi, shiikh, tacsiyad baa lagaaga fadhiyaaye haddaadan tacsiyadaynan iska aamus. Doctor Faysal iyo Doctor Khadarna way igu raaceen. Hawshii halkiiba ku xidhay, halkii baa lagu joojiyey. Culimadii waaweynaayee dalkaa la laayey. Markaasaa hadda la leeyahay iyagaa isu sababay. Waxaa loo leynayena fikirkaa inay la dagaalamaan bay ahayd ayaa loo leynay, iyagaa galabsaday oo sababsaday. Mar waxaa la leeyahay war waa laga faa'iidaystay dilkoodii, nimanka silsilad ma ku bilownaa intay tacsida wadaanee dadku la tacaatufayaan. Fogaanshaha intaa leeg iyo nacaybka intaa leeg waxaa social media ka dhacaysa baryo dhaweeda culima inaga dhimatay. Sheekh Cabdillaahi Cali Cali, imaamkii Masjid Alfurqaan, uu ka mid yahay iyo culimo kale. Waxa weeye la soo qoraya mustaraaxun minhu, waa laga nastay. Almadkhali nin la yidhaahdo ardaydii ka mida Rabiic Almadkhali, markii Yaxya Sinwaar uu dhintay, waa la hayaa Twitterkiisa wuxuu ku soo qoray mustaraaxun minhu, waa laga nastay. Ninkaa Yahuudda la dagaalamay. Marka manhajkaasi inxiraaf aada u badan iyo tacadi aada u badan ayay ummadda muslimiinta la dhex yimaadeen. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu ka soo hadeeyo, iyagana waa ka waaninaynaa iyagoo waxaa samaynaya oo xitaa xalay markaan idhi anigu dhexdhexaad baana. Dhaqanka Soomaalida waxaa jirtay ninka laba qole ishaya dhinac ah laakiin doonaya inuu cadaalad u sameeyo, isagoo haddana dhinaca wuxuu odhan jiray waar dhinacna waan ahay, dhexna waan ahay. Dhaqankii Soomaalida taasaan anigu uga jeeday. Tiina waxa weeye si kalaa loo fasirtay. Waxaan hadda u sheegayaa dhexnimadiina inaan ka noqday ee dhinac rasmiyaan ahay. Waxaan kaloo u sheegayaa culimmada aan ka hadlayo, waayo aad waxa loogu soo celceliyey dhexna waan ahay buu leeyahay, wuuna difaacaya. Raggaa aan sheegayana shiikhoodii iyo culimmadoodii baan ka mid ahay ay wax weydiiyaan ee u fatwooda. Laakiin fatwadaas maxay ku soo baxdaa? Golo ka kacma guddi culimo ah oo Doctor Khadar iyo aniga iyo muftiga Puntland iyo culimo badan oo kale dibad iyo gudaba jooga oo ilaa 7 dictor ku jiraan ayaa marba masalada timaada loo soo bandhigaa. Cilmi baadhis baa la sameeyaa, Zoomka iyo meelahaasaa lagu shiraa masaladaas. Waxa weeye dabadeedna waxaa loo gudbiyaa ciddii ay khusaysay baa loo gudbiyaa. Culimadaas ayaan ku jiraa oo aan muftiyiintoodan ka mid ah. Intaa caawa ku seexda, dhexnimadiina waa dhammaatay. Qodobka ii xiga waxaa aada loogu celceliyaa oo la isku xooxiyaa Somaliland maxay ka aaminsan yihiin. Taana caawaan idiin caddaynaya, waayo aad bay usoo noqnoqotay masalada diiniyan. Somaliland dadka halkan ku nool maxay ka aaminsan yihiin? Sharcigu muxuu ku waajibinayaa? Somaliland dee inay dowlad tahay cidna kama qarsoona, arkaantii dowladduna ay u dhammaystiran tahay. Soomaaliya weli la yska laalaadaayo, dee markaynu xajinaynana dee waxaynu ku xajinaa baasaboorkii Soomaaliya, weli waxbaa iska keen suran oo dee aan la inkiray. Laakiin dee marka dowladnimo la eego waa dowlad dhammaystiran wey, amnigeeda iyo nidaamkeeda iyo howlaheeda. Dowladdaasi culimada ixtiraamkay u haysaya siday ula shaqeeyaan waa la ogyahay, oo kow ay ka tahay Jamaacat lictisaam bilkitaabi wasunna. Iyagu la macaamili maayaan ictisaame, laakiin waa culimadii waaweynaayee dalka hawlay u dirsadaan. Hadday nabadaynta tahay ay ugu dambaysay tii Ceel Afweyn, iyagaa soo xidhay. Qaramayntii Ceerigaabo culimadii ka muuqanaysa raggaasay ahaayeen. Waxqabadkooda iyo waxtarkooda dowladdu waa ogtay, maantaba ha qayliyaan, waxa weeye waa la ogyahay.
Qof kasta oo ku nool Somaliland oo Somalilandara inuu dowladdan la shaqeeyo, madaxweynihiisu uu yahay Cabdiraxmaan Ciro, waa inuu taa liqa wey. Wixii taa ka duwan ku bixis bay noqonaysa inuu aamino. Tanaa u dowlada madaxweynahan uu leeyahay, midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo amnigeeda in waxa weeye la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Qodobkaana isaga intaasaan kusii adkaynaya. Waxqabadkay culimmadani ku leeyihiin Somalilandna waa la ogyahay. Waxaan aad iyo aad uga digayaa in waxa weeye meelaanay waxba ku jirin dadka qaar ay wax ka dilaalaan. Balcar ha yidhaahdaan Somaliland baanu aaminsannahay, maxay ka aaminsan yihiin? Waxa noocaasa waa yuutobarnimadii aan sheegayay. Culimadu dadka dantooday ku mashquulsan yihiin, waxay ku mashquulsan yihiin masaalixda dalka inay ilaaliyaan, amnigeeda inay ilaaliyaan. Madaxweyne ku-xigeenkan la socday khudbadiisii ugu horreysay iyo jimcihii ugu horreeyey mase jaamaca Ceerigaabo anaa u khudbadeeyey. Waxa weeye waanu wada soconnay, waan la qaramaynay, waxa weeye hawshii waa la dhammaynay. Markii laga soo noqday, wallaahi inaanan garanayn Hargeysa maanta meeluu ka degan yahay. Haddii la odhan lahaa uu la shaqeeyayo waa ku xidhan yahay. Burcaan joogay markii la yidhi wafdigaasaad ku jirtaa. Culimo wacyigelina, wacyigelintaan u qaabilsanayn. Dalka aanu sidaa ugu shaqaynayna maanta in dhalinyaro yuutobara ah oo rag wadaadda ay u gudbinayaan oo magacyadooda aanu garanayn, ragga ay u gudbinayaanna aanu garanayn, ee waxaa faafinaya ee mashruuc ka dhigtay Somaliland ma aaminsanay, Soomaali weyn bay aaminsan yihiin. Waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala ha kaga cabsadaan. Mawduuca intaasaan ka odhanaya. Waxaan kaga baxaya kusoo khatimaya, marka laga hadlayo mawduucan laga hadlayo, waxa fiican dadka ahlulcilmiga ah inay waxqabadka ku fooganaadaan. Ninka shiikhee maanta dowladdu u yeedhay ay yidhaahdaan meeshaa adaa lagaa maqlayaayo, aqoonsi noo doon, aqoonsi nala raadi, dee isagay u taallaa, waa inuu dowladda la shaqeeya. Laakiin wadaad duruustiisa iyo cilmigiisa ku mashquulsan ilaa YouTube soo istaag baraha bulshada oo maantaba ku addi Somaliland, waa waxay tahay in culimada lagala xishoodo. Waxaan cod dheer ku leeyahay, waar hawsha Somaliland inay gaar isu taagtay iyo inay ku noqoto waa wax inoo wada yaalla. Waxa Ictisaam wax laga weydiinayana maaha, Ikhwaanna wax laga weydiin maayo, Jadiidiyana wax laga weydiin maayo, dadkao dhan buu u yaallaa. Wadaadkuna waa nin ka mida ummaddaa ka mida. Cid aaminsan maanta Somaliland in wax la yeelana garan maayo, meel loogu tashanayana ma maqal. In laga shaqeeyo wanaaggeeda un baanu isku ogna. Haddii la yidhaahdo waxa weeye idinka shiikhiinu Muqdishuu fadhiya oo waa Sheekh Bashiir Axmed Salaad, shiikha dee manhaj baa naga dhexeeya, idinkana shiikhiinu Muqdishuu fadhiya waa Doctor Cismaan Macalin Maxamuud wey kabiirukum, ila waynu isgaranaynaa, odaygeenu waa Cismaan, labada Muqdishoay fadhiyaan. Marka haddaad tiraahdaan maya isku salafiyaanu nahay oo isku manhaj baanu nahay, dee annaguna Sheekh Bashiir isku manhajun baanu nahay. Wixii waxa weeye intaa ka baxsan waa xadgudub wey. Mawduucana waxaan jecelahay in meel la iska dhigo. Somaliland waa uga shaqo badannahay, waanu uga ilaalin badannahay, waanu uga tacab badannahay. Wixii aanu soo bislaynayba iyagu xoogaa u shaqo tagaan oo ay ka qayb qaataan oo qaar mushahaar kaga qaataan, oo laga yaabo rag badan annaga naga midii bannaanka inay ka joogaan iyadoo looga tacab badnaa. Marka waxaan leenahay waa ragga xiniyahooda aa maalaysaan shuqashuqaynta ka daayi oo faraha ka qaada. Ta labaad, waar haddii xitaa aa nagu tuhmaysaan isbeddel inaanu samaynayn, anigu waxa weeye raggan Ictisaamku way jiraan, dee rag han lahoo doonaya dalka inay madaxweyne ka noqdaan way jiraan. Laakiin xalay baan sheegayo, waxa weeye cid u tashanaysa inay ninkaa madaxweyne ka dhigto waaqica hadda kama jirto.
Shidaalkii u baxayay tuulooyinka dacwaddaanu la'na, oo maalin walba ganacsatada lagu wareegaya dacwadda wixii lagaga shaqayn lahaa. Wax waxa weeye wadaadadu ay dowlad ku dhisaan oo xukun ku bedelaan lama hayo, cid u diyaarina ma jirto. Ganacsadihii wadaadka ahaa laftiisu wadaad dhisi maaye, nin reerka abuu dhisaya, oo waxaynu dhaqankaynoo ah. Marka mawduuca noocaasana waxaa leeyahay, haddii ay dhacdaba oo nin ictisaami han yeesho, waar idinku de waxaa ku mashquulsantihiin sidii loo adeeci lahaaye, hadduu soo baxa adeeca oo taa ha laydinka helo, oo sidii Mursi un ha ku noqonina, ya sidii Mursi waxa weeye ha ku noqonina. Intaana intaasaan ka odhanaya. Waxaa kusoo khatimaya hal qodob. Waxaa laga yaabaa rag wadaadda ah ama xilli wadaadda ahaa oo yuutubara iska noqday ama siyaasado galay in qadiyadda Somaliland, iyagoo laga yaabo shaadh culimanimo ama wadaadnimo ama labis wadaad leh, inay soo fadhiistaan janalada YouTube-ka iyo tifiyada, dabeedna ay si adag u yidhaahdaan wadaadada Somaliland jooga ummadda in la kala qaybiyaa waa munkare, maxay u radin waayeen oo minbarada u odhan waayeen waxa weeye waa munkare, dadku waa mid, maxay u hadli waayeen? Social mediahana waa ka buuxdaa. Dadka noocaasi dad aanu isku fikirnahay ma aha. Ragga aanu wada soconnaa, ninka Puntland joogana Puntland bay ku ixtiraamayaan, ninka Somaliland joogana Somaliland baa lagu ixtiraamaya, ninka Muqdisho joogana Muqdishaa lagu ixtiraamaya. Waxaa ka dhaxaysa un diinta in la wada faafiyo ayaa ka wada dhexaysa, manhaj baa ka wada dhexeeya. Marka taana waxa weeye sidaa ha u caddaato, sax ma aha in waxa weeye la yidhaahdo hawsha noocaasa culimada Somaliland joogaha ka hadasho. Xaq looguma le, xaq looguma le, waayo qadiyaddu waa qadiyad ummadda u wada taalla. Dadkani hadday isdoonayaanna ay isu yimaadaan, haddii ay kala tashadaanna ha kala tagaan, wacdi un baa lagu leeyahy. Markii aan Muqdisho jooga, haddii la leeyahay shiikhu hadduu hadalka macaanaynay, markaan jaamaca islaamiya dhiganayay, ardaydii jaamacadda dhiganaysa baan guddidooda ka mid ahaa, ka Jabuuti ka yimi iyo ka Etoobiya ka yimi kiilka shanaad iyo ka Somaliland ka yimi iyo ka Kenya ka yimi iyo ka ka yimi Yurub iyo Maraykan. Mar baanu isu geynay 52 baasaboor oo caalamka ah. Af Soomaali baa lagu wada hadlay, meel baa la isugu wada imanayay, isku mid baa la ahaa. Marka nimanka Somaliland ka tegay baa kaftan badnaayo, mar kastoo ay hadlayaan nimanka kaftanka badan waxay odhan jireen, anigu waxaan ka imi, la istacriifinaya, la sheegaya magacyada hebel, anigu waxaan ka imi Muqdisho, anigu Kismaayaan ka imi. Intay kacaan bay odhanayeen, anigu waxaan ka imi Jumhuuriyaddii barakeysnayd ee Somaliland bay odhanayeen. Marka rag badani kaftan bay u fahmayeen. Marka maalin maalmaha ka midabaa wadaad Muqdisho ka yimi oo iska daacada, nin ahlulkhayra buu ahaa, baa muxaadaro iska galay. Markuu maqlay jumhuuriyad barakeysanaya waxaas, muxaadaruu meeshii ka galo, wuxuu yidhi ummadda muslimka in la kala qaybiye ma tafaraaru walaa tafaraqu. Halkaasuu ka baxay. Marka anaa ka daba kaco, waxaan ku ihi walaalow, baashu waa siyaasada, dee aayadiha la geli maaha tii wadaadadu ka hadli jireen maaha, waxa weeye tani hawlo kaley leedahay, sidaa haw dhigin baan ku iri. Kalsooni daraa dhacday, haddana way taagan tahay haddaanay kaba sii darin. Oo maanta dee wadciga Muqdishona waynu ognahay xaaladda uu ku jiro, isagii baa gurmad u baahan. Ragga jooga ee u kala dambaynayana waxa weeye rag ka shaqaynaya dadka halkan jooga inay soo dhoweeyaan ma ah sida hadda ay u socoto. Maalin walba tallaabo dadka lagu sii kala fogeynayaa xaggaana ka soo socota oo xaggaa ka socota. Oo maanta dee waxa weeye hadday wax badan fududayn lahaayeen, tanaasul badan muujin lahaayeen, inunbaa culayska iyo hawsha taagani fududaan lahayd. Marka wadaadkii waxaan ku iri dadka inaynu kalsoonidooda soo celinno, iyagu wada hadlaan, isqanciyaan, kala gurtaan ama isu yimaadaan ayaa waxa weeye loo baahanyay. Laakiin innagana waxaa inoo taalla Innagana waxaa inoo taalla shacabka ku nool Somaliland, waxa weeye xiqdiga iyo nacaybka iyo cunfiga aqoonsi ku heli mayno. Waxa weeye inaynu taa iska dayno. Mar haddaad go'aan qaadateen oo aada go'aansateen inaad ka go'daan, inaydaan ku raadin waxa weeye jiil cusub oo aan waxbaba garanayn inaan nacayb lagu abuurin, xiqdi la gelin. Ta noocaasay aan idinka waaninayna. Dadka muslimiinta waxay ku ducaystaan oo Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay: "Walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu." Mowqifka wanaagsan ee markay abaara dhacaan halkan malaayiinta aynu ka dirno, iyaguna malaayiinta inoo soo diraan, mawaaqifta noocaasi ha badato. Go'aankaagu waa meeshiisa, laakiin waxa weeye walaaltinimada iyo cuqdada iyo in walaaltinimada la ilaaliyo, wixii keenaya nacaybna laga fogaado, iyagana waa leeyahay, kuweynana waa leeyahay, insha Allahu tacaala. Waxaan kaga baxayaa mawduucaas waxa aanan aada uga hadal. Aabbahay baa waxaa la yidhi: "Sheekh Cali Warsamow, dhulku miyuu wareegaa mise ma wareego?" Dabeedna dooddaa ma gelina, wuxuu ihi: "Waar diinta iyo dacwadda faafinteedu hadduu wareega iyo hadduu taagan yahaba soo inoogu socon mayso, ila waa tan aynu ku nool lahaye." Haabaa la yidhi, intaasaa inagu filan buu. Marka mujtamaceenna waxaan leeyahay, war haddii la midoobaya, haddii la kala tegaya, hawl weyn baa noo taalla. Haddii aqoonsi la helana, ummaddan inay horumar gaadho, nabadgelyo hesho, si fiican u noolaato ayaa noo taalla. Aakhirana aanu badbaadino, inaanu taa ka shaqayno. Waa aragtay maalinta la isku yaacadda culimada lagu baxsadaa, hawshaasaanu haynaa. Marka hanugu mashquulinina hawlo kale, hanugu mashquulinina. Ninkii xil qabta isagay u taallaa, waajib saaran weeye hawshaa inuu ka shaqeeyo. Dad badan baa ii soo diray: "Aqoonsiga Somaliland maxaad uga shaqayn weyde?" War haddaan gacanta ku hayo caawa baan idin siin lahaa, laakiin inaad mushaahidkana iga saartaan, aqoonsina soo waayo. Marka yaan la isku mashquulin baan odhan lahaa. Jazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.